Kumanaan dad ah oo kaadhka codbixinta ka qaatay magaalada Berbera ayaa saaka u dareeray dhiibashada codka madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo sidoo kale xisbiyada iyo ururada qaranka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka si toosa uga bilaabantay guud ahaanba dalka. Saaka magaalada Berbera ayaa ku waabarisatay safaf dhaadheer oo lagu jiro dhiibashada codka. 7dii subaxnimo ayay si toosa u furmeen 192 goobood oo ay ka kooban tahay degmada Berbera iyo degmada labaad ee Sheekh. Komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa ka warramay habka ay u socoto in cod dhiibashada muwaadiniintu oo maanta si rasmiya uga bilaabantay magaalada Berbera, waxaanay sheegeen in si rasmiya ay u socoto oo aanay hadda aanay dhibaata jirin. Komishineer Ibraahim Macalin oo ah komishineerada qaranka ee Somaliland islamarkaana qaabilsan gobolka Saaxil ayaa ka warramaya habka ay u bilaabantay.
Laakiin waa wada satal, wax alla wax dhibaato ahoo la soo sheegayaana gobolka ma jirto. Dadweynaha waxaanu ka rajaynaynaa inay si nabadgelya ku codeeyaan, aanay iscidhiidhiyin, u sabraan cadceedda iyo milicda gobolka ay u sabraan. Insha Allahu tacaalana waxaanu rajaynaynaa galabta inay inoogu soo gebagabowdo si qurux badan. Markaa xagga yagan alxamdulilah wax dhibo ka jira ma jirto. Waxaa jira mararka qaar wararku tiri kuteenahoo ka baxa miidiyaha oo meelaha lasoo dhigo social mediaha ama dadku sheegaan. Warka ayaan la qaadanin, wixii komishinka ka soo baxa uunbaa rasmiya. Warka xuni dugsi ma fadhiistaa la yidhi oo Soomaalida ku mahmaahdaa. Marka warka xuni wuu degdegaa, wuu dheereeyaa, dadkoo dhan baa isgaadhsiiya. Warka wanaagsan ha la fidiyo, warka xun ha la iska daaya kutiri kuteenka. Komishinka warka ka soo baxana kaasaa saldhigaha, kaa ha la qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid a dadka shicibka ah ee saaka dhiibanayay codkooda oo aanu ku booqannay iyagoo ku jira safaf dhaadheer si ay codka u dhiibtaan ayaanu dareenkooda weydiinay iyo weliba kuwo iyaguna ka soo baxay goobaha codbixinta oo codkooda soo dhiibtay. Goobtan oo ah mid ka mid a goobaha ay dadka ugu tirada badan iska diiwaangeliyaan magaalada Berbera ayay saaka aruuryadii horeba uu waagu ugu baryey kumanaan ka mid a shacabka magaalada Berbera oo iyagu doonaya inay codkooda halkan ay ka dhiibtaan, horena kaadhka uga qaatay. Doorashadan ka dhacaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo ay ku aastaysantahay 13-ka Noofembar ayaa looga dareeray goobaha kala duwan ee degmooyinka Berbera iyo Sheekh hoos yimaado oo ay maalintii shalay ahaa ay gaadheen qalabka iyo shaqaalaha komishinka doorashooyinka qaranku.
Magacayga waxa weeye Jaabir Cabdiraxmaan Yuusuf. Doorasho muddo dheer baa la sugaya, waa run, muddo 7 sana baa la sugaya in 13-ka Nofembar la soo gaadho. Ugu dambeyn waa la joogaa maanta, waana maalin weyn. Qof kasta farxad buu samaynaysaa, qof kastoo Somalilandara farxad buu samaynaysaa. Waxaan ka codsanayaa qof kasta inuu nabad ku codeeyo, dilo fiican ku codeeyo, wanaagna ku codeeyo insha Allah, khayrna rajeeyo insha Allah.
Waxaa weeyaan kii soo baxaaba waa ina keeni, dalkana innagaa leh, inamaduna waa inamadeenni. Innaga intaasaa xaq laynoogu lahaa, waynu bixinna. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cumar. Waxaan ugu jiraa inaan dee codkayga si xor u dhiibto, ma garanaysaa? Xusbiga dee anigu aan doonaya inaan ugu rido, haa, ma garanaysaa? Marka saaka waxaan anagu nimi 6dii, imika wataa shaqadii naloo bilaabay, halkaasaan doonaya inaan ku codayno.
Qof walba waxaa leeyahay codkiisoo xoro xalaalo, ciduu doonaya ha codayo. Marka nabadna ha ku codayaan bulshada reer Somaliland.
Saaka sidaad u aragtaa adigoo dhiibanaya xuquuqda dastuuriga ahayd oo codkaagii safka ugu jira?
Wallaahi waxaan u arkaa waddankiyo ammaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo qof walba codkiisoo xoro xalaalo uu bixilayo, aana cidna si riixriixayno, qof walba halkuu ka soo galo uu ka gelayo.
Waxa weeye shaqo wanaagsan bay qabteen, system wanaagsan bay sameeyeen. Aad iyo aad baan hambalinay guusha iyo gobonimada madaxweynaha qaranka ayaa iska leh suuro geliyey iyadoo dhinacaa dagaal kaga socdo inuu maanta haddana doorashadii qaranka dalka qabto, masiirka ummadda inuu qabto. Guushaa waxaa iskale madaxweynaha qaranka, madaxweynaha qaranka iskale. Aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qaranka ayaan halkan ka salaamaya oo ka hambalyaynayaa.
Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda qiimaha iyo qaaliga ah ee goob kaste iyo meel kastaba danahooda ka hormariya danaha bulshada. Marka hore iyagaa salaanta koowaad leh. Maanta waxaanu ku sugannahay goobtii wasaaradda beeraha ama Cajab, iskuulkii Cajab ee Berbera. Waxaanu u nimi labadii xalay aanu halkaa u soo istaagnay aanu codkayaga dhiibanno, taasoo aanu xaq u leenahay, nahay muwaadin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xisbiyada kala duwan iyo ururada qaranka ayaa iyaguna ku sugnaa qaar ka mid a goobaha oo ay dadka muwaadiniinta ah ku bogaadinayeen in codkooda ay si nabadgelya ay ku dhiibtaan, waxaana ay u soo jeediyeen in nabadgelyada la ilaaliyo.
Dhammaan intan dalka ka warhayo iyo gobolka aan joogaba waxaan warka ku hayaa inay si nabada u socoto, inay si degan u socoto, inay si wanaagsan u socoto, inay si guula u socoto. Waan u hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland, waan u hambalyaynayaa komishanka qaranka, waan u hambalyaynayaa dowladda.
Oo rool weyn ku lahayd. Waan u hambalyaynayaa ciidanka qaranka. Nabad bay noogu socotaa. Si gaara anigu waxaan ugu suganahay magaalo xeebeedka Berbera ee gobolka Saaxil. Waa magaalo xadaariya. Waxaad moodaaba inaan doorasha socon. Dadku si nabada oo wanaagsan bay kayuuga ugu jiraan. Qof xitaa kor u hadlayaa ma jiro, buuqu ma jiro, wanaag baa jira. Marka farxaddaydu saaka lama qiyaasi karo, alxamdulilahi rabbil.
Jawi aada u nabada oo farxada oo raynrayna oo aan cunfi lahayn, oon cunfi ku jirin ayay ku codaynayaan. Laakiin Berbera waxay kaga duwan tahay in gelinka dambeba aan la isla gaarayn oo uu dhammaanayo, kuyugu dhammaanayo bay u eg tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo halkan ka tartamay sanadkii hore, 2 sano ka hor, doorashadii golaha wakiilada iyo maanta labadaa doorashaba waxaan eegayaa in laba doorasho. Marka waxaan filayaa doorasho aan cunfi lahayn oo la isku faraxsan yahay oo dadku dareenku wada gaadhay inay dhici doonto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Alxamdulilaah, maanta si fiican bay doorashadii uga socotaa gobolka Saaxil, magaala madaxdiisa Berbera. Dadkana waxaan leenahay nabad ku codeeya. Waxaanu leenahay u adkaysta kiyuyada, nabad ku codeeya. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kormeer ku marayey qaar ka mid a goobaha ay dadka muwaadiniinta ay codka ka dhiibanayaan ee ay safafka dhaadheer ugu jiraan. Waxay sheegeen in si nabadgelyo ay u socoto dhiibashada codbixintu, islamarkaana ay goobaha kala duwan ee gobolka Saaxil ay shaqaynayaan. Waxayna bulshada ay fareen in si nabadgelyaha loo codeeyo. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire ayaa waxay yidhaahdeen.
Ilaahay baa mahadle subxana watacaala. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa nabadgelyada caamka ayna siiyey. Dhammaan gobolka Saaxil waxaa ka bilaabantay codbixintii, gaar ahaan degmada Berbera. Si fiican oo nidaamsan oo qurux badan oo wanaagsan ayay u socotaa. Arrinkuna nabadgelya weeyaan, insha Allahu.
Guud ahaan gobolka Saaxil si wanaagsan oo nabadgelyaa buu uga bilaabantay maanta codbixintu. Dhammaan goobaha sanaadiiqdii way wada gaadhay iyo howlwadeenadii komishanka doorashooyinka ee ka shaqaynaya iyo ciidamadii nabadgelyada sugayaba meel kasta way gaadheen. Waxay u socotaa hadda oo ay saacaddu tahay 8-dii oo rubuc dhiman, si wanaagsan bay u socotaa. Goob walba, dhowr goobood oonu soo marrayna, shaqadu way ka socotaa. Marka waxaan guud ahaan ku baraarujinayaa dadweynaha gobolka Saaxil si nabadgelyo ay u codeeyaan, kuyuuga iyo nidaamka ay noo ilaaliyaan.
Waa marka labaadee waxaan hambalyeynayaa qaranka Somaliland oo saaka u soo baxay munaasabad aad iyo aad qaali u ah, waa doorashada madaxweynaha iyo axsaabta qaranka. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa codbixiyaha soo kal lahay ee ilaa saaka halkaa taagnaa ee u samray. Waxaan kaloo si gaara aan u hambalyeynayaa intii ka soo shaqaysay, xisbiga doonaanba ha ahaadaane, ee u suurtagelisay muwaadinku inuu guto waajibkiisa. Waxaan doonayaa inaan ina xasuusiyo in maanta caalamka oo dhan uu indhaha ku hayo Somaliland. Waxaa la eegayaa in Somaliland labadii shay ay ku caanbaxday ee nabadda iyo dimuqraadiyadda doorashada ahaa inay sidii ay ugu caanbaxday u dhaqangelisay in kale. Sidaa aawadeed qof wal oo muwaadina waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo nidaamka iyo nabadda iyo habusocodka doorashada ayaan farayaa.
Jawiga guud ee doorashada ayaa si habsamiya ilaa hadda u socda magaalada Berbera, dadkuna waxa ay u codaynayaan si nabada. Waxay sidoo kale ay bulshada Somaliland ay farayaan muwaadiniinta guud ahaan dalka ku dhaqan in nabadgelyada la ilaaliyo, islamarkaasina codka si nabada loo dhiibto. Ilaa haddana goobaha magaalada Berbera si rasmi ay u socdaan oo dadku waxay ka dhiibanayaan codkooda, safaf dhaadheerna waxay ugu jiraan sidii ay u dhiiban lahaayeen xuquuqdooda dastuuriga ah amaba codkooda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.